Inta badan dadka waxaa howlgareeya wax la yidhahda fixed mindset, maskax habaysan ama maskax ku habaysan inaadan marnaba gaarin ama aadan marnaba gaaraynin goalka aad leedahay. Maanta waa December 8, waa dhammaadkii sanadkii 2025. Sanadka cusub ee 26 waxaa ka dhiman muddo aad iyo aad u yar. Maxaad u malaynaysaa ujeedooyinka aad u hanan weyday goalka aad adduunka ka leedahay ama yoolka aad lahayd? Bal isweydii, maxay tahaad u malaynaysaa inaad u hanan weyday goalkaas aad lahayd? Waxaan rabaa inaan kula wadaago inta ugu badan dadka waxay u hanan waayeen goalkooda dhowrkan qodbood oo aan raba inaan kula share garayo. Bal naftaada weydii inay ka mid yihiin dhowrkan qodob waxa aad u wadaagi weyday ama aad u heli weyday ama aad u haanayn weyday inaad goalkaaga nolosha hesho. Number one, inta badan dadka waxaa howlgareeya wax la yidhahda fixed mindset, maskax habaysan ama maskax ku habaysan inaadan marnaba gaarin ama aadan marnaba gaaraynin goalka aad leedahay. Haddaba sideed uga gudbi kartaa maskaxda noocaas oo kale ah oo programkeedu ama programkeedu uu yahay inaadan marnaba ka tegin? Waxaa sal u ah maskaxdaa saddex waxyaalood. Number one, waxaa sal u ah familka iyo qoyska iyo qaraabada iyo tolka aad ku dhex nooshahay, taas oo keenaysa in qof waliba ay uu normal ku yahay meesha uu joogo. Number two, waxaa madax ka ah waxa role modelka ku ah ama dadka role modelka ku ah ee horsocodka nolosha ku ah, ee laga yaabo environmentiga aad joogtahay inay yihiin kuwa ugu sarreeya, ayaguna ay ku dhahayaan bartaada fadhi. Tan saddexaad, dadka loo yaqaano ama ugu badan nolosha oo majorityga aad isleedahay dadkaanoo dhanba ciladaana ila qabaan, taas waxay equip garaysaa dadka mindsetkooda. Saddexda step aad uga bixi karto mindsetka noocaas oo kale ah baan rabaa inaan kula wadaago ee kugu kaalmaynaya inaad tillaabo qaado si aad u jarto xarigaas ayaga. Diyaar ma u tahay sanadka cusubi inaad uga gudubto noloshaada, inaysan kuuga gudbin sanad walba in uu kugu darsoomo, laakiin uu garaad kugu darsoomo, aad isku bedesho noloshaada? Number one, kan ugu horeysa waa inaad la dagaalantaa oo aad maskaxdaada new reprogramming aad ku samaysaa. Program cusub ama maskax cusub waa inaad la timaada. Waa inaad dhahdo waaye, programkii igu jiray ama maskaxdii igu jirtay dhowrkan sano lasoo dhaafay ma aysan ahayn mid isgudbinaysa. Waxaan u baahanahay new reprogramming, waxaan u baahanahay new software, maskax cusub baan u baahanahay, idea cusub baan u baahanahay, fikir cusub baan u baahanahay. Number one, horta inaad isweydiiso. Ogow, waxyaabaha aan uga duwannahay abuurka Allah subxaana wa tacaala oo kale oo dhan waa fikirka aan fakeri karno, garanayno nafteenna, haddana aan go'aansan karno goalkeenna. Haddii aysan intaas waxba kugu jirinin, sidii uu dhahay ninkii la odhan jiray, haddii guga kuu kordhaa garaad iyo ku tarin waayo arag, ilaan wax ma dhaantid geed, Allah u naxariistee, ma dhammaanaysid ama ma gaaraysid goal aad nolosha ku leedahay. Haddaba marka waa inaad isdhahda waaye, gaariyo wuxuu dhahay inaysan kugu dhicin oo aad dhahdaay waa inaan arrintaas gaaraa oo reprogram ku sameeya maskaxdayda ay ugu sameeyeen qoyskayga, dadka maaragtay modelka iyo ah ama aan ku dayan lahaa, iyo majorityga oo aan noqdo dadka minority-ga oo nolosha wax ka bedela. Number two, waa inaad ku talagashaa success steps inaad samaysaa. Success stepsku maaha inaad steps weyn qaadaa, laakiin tillaabooyin yaryar oo fudud oo noloshaada wax ka bedeli kara oo programkaaga ku hanayn kara inay yihiin guul yihiin. Guushu ma ahan inaad intaas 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 gaarto. Guushu waxa waaye maanta meeshaad joogto inaad ka dhaqaaqdo oo aad meel cusubi berri tegi karto. So waa inaad samaysaa waa success steps ama guulasha stepskeeda inaad raacdo. Successku meel uu ku dhammaadaa ma lahan, laakiin wuxuu leeyahay journey ama wadooyin socda oo aad u baahan tahay inaad tillaabooyinkaas qaaddo. Tan ugu dambaysa, waxaad u baahan tahay in fixed mindsetkaaga aad ku bedesho feedback. Waxaad u baahan tahay qof kula fiiriya ama kaa fiiriya ama kugu arkaaya muraayad aad adigu isku arki karin, kaas oo kuu sheego, ku dhihi kara war soo soco, war soo soco, war soo soco, ama idea kugu dari kara. Remember, wax kasta oo aad taqaano waxaa ku baray qof ibni aadan ah. Wax kastoo aad taqaano waxaa ku baray ibni aadan. Wax kastoo aad u baahan tahayna cilmigu adduunka waa yaalla. Waxaad u baahan tahay inaad maanta barato oo aad ka hesho qof kale oo mentorship kuu sameeya, guidance kuu sameeya oo kuu sameeya, oo aad ku talagashaay mapka nolosha inuu yahay ama feedback inaad u aragto map nolosha lagu siinaya ama direction lagu siinayo ee qofkii ku siin lahaa aad dhahdo waxaan u baahnaa inaan map helo. Haddaba gabagabada cashirkana waxaa waaye in December 8 oo 2025 ah, haddaad rabto sanadka cusub inuu wax iskaga kaa bedelo, waa in aad go'aan ku gaartaa inaad samayso. That's why aan u samayna waxa la yidhahdo masterminded mind oo January bilaabanayo class oo qofka ku kaalmaynaya inuu maskaxdiisa wax ka bedelo, because adduunka maanta la isma dhaamo, waxa lagu kala tegay waa maskax. Saddexda stepood aad u baahan tahay inaad samayso: maskaxdaada program cusub geli, Ka saar programkii hore ee daciifka ahaa ee laga yaabo inaadan goalkaaga ku gaarin. Number two, steps of success inaad gaari karto isku day oo dhihi karto success steps inaan sameynaba. Number three, caawin weydiiso. Ha weydiisan caawinta ama feedbacka qof meesha kula fadhiya, laakiin qof hore socod leh aad dayasho uga baahan tahay oo aad ka u isticmaasho inuu ku siiyo map nolosha aad meel fog ku tagto. Haddii aad danaynayso marka in aad fahanto hawshaas iyada, waxaan kugu encourage garaynayaa reach out baraarujin. Waxaad dhahdaa, "Waxaan rabaa inaan ka qayb qaato one of the koorsooyinka ee sanadka qofka ku kaalmeynaya inuu goal yeesho, inuu mastermind ka baxo iyo inuu ogaado nolosha stepska u baahan yahay inuu uga gudbo, insha Allah tacaala. See you next Monday si aan inii siiyo tip kale oo aad u baahan tahay inaad ugu diyaar garowdo sanadka goalkiisa, insha Allah.